Soomaaliya ayaa dalka Norway shalayto wuxuu ku dilay xaaskiisii, kadib booliiskana ayuu isugu dhiibay. Lix caruur ah oo ay lahaayeen ninkaasi xaaskiisa ku dhagaroobay ayaa la sheegayaa inay la wareegtay dowladda Norway. Dilkan ka dhacay meel ka baxsan magaalada caasimadda ah ee Oslo ayaa argagax ku reebay Soomaalida ah dalkaasi degan. Haddaba Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud ayaa khadka telefoonka waxay kula xidhiidhay Maxamuud Cali Bulaale oo ninkaasi dilka geystay uu shalayto u keenay laba ka mid ah caruurtiisii markii uu xaaskiisa dilay kadib.
Anigu waan yara xanuunsanayay, maca waxaan leeyahay sonkor, markaa waan yar xanuunsaday, dhakhtar baan tegi. Isoo wacay oo wuxuu igu yidhi xaggaad joogtaa? Gurigiisa cidima joogtaa gurigaagii? Maarmay iskuullada ku wada maqan yihin baan ku yidhi, ciyaalkiina islaantuna way shaqaysaa, aniguna dhakhtar baan tegey maanta. Dabeedna dee gurigii cidima joogto baan ku yidhi, maxaa guriga kaa soo galay adiga? Dabeedna wuxuu igu yidhi gabadhii baa iga xanuunsatay.
Waa xaaska markaa?
Ha, saddex jeer afar jeer buu isoo wacay kolba. Waar waxaan ku dedejay aad la ordaysaa waa maxay baan ku yidhi, dawaan qaadanaya dhakhtarkii oo dawadii laysoo qoraan soo qaadanaya, farmasigaan ku jira, laba qof baa iga horreeye. Dabeedna aad baan kugu baahnaya soo bax buu igu yidhi. Waxaan doonayaa inaad carruurta iga reebto, cid kaloo iga reebtaa ma jirta, dadkii u wada maqan yahay, carruurihii iskuulladay ku maqan yihiin iyo dumarkii. Dabeedna guriguuna keenay. Dabeedna waxaan arkay inantii oon kaba iyo sharabaad iyo maryo tii dhaxanta gashanayn, dhulkana baraf baa yaala.
Waa gartay.
Dabeedna waxaan ku yidhi war sidee wuxuu jiraa niyow? Dabeedna wuxuu igu yidhi markii gabadhii islaantii xanuunsatay ee ay caynkaa noqotay oo see loogu dhufto maskaxday ku dhufatay oo way dawaktay oo sidaasay noqoto. Dabeedna waxaan ugu yeedhay qoladii dadka xanuunsaday ee caynkaa maskaxda u xanuunsaday la geen jiray baan geeyey. Dabeedna ma halilin bu yidhi intan iyada ku mashquul ahaaye anaa soo qaadayo barafkee socon mayse adigu kan kala daadahe. Dabeedna nin tagsilaa baa soo wacay oo aniga i ogeysiiyey arrinta.
Oo uu u sheegay.
Dabeedna wuxuu yidhi labadii inane iskuulka hoose dhigan jiray gabadhii waan dilaye yaanay iskuulka tegina soo qaad buu yidhi. Labadii kalena Bulaalaan u geeyey, markaa Bulaale gurigiisa isugu wada gee waxba. Ninkii wuu naxayo wuu soo waco, war arrintaa miyaad wax ka maqasho? Maya baan ku yidhi, carruurta iga reebun buu igu yidhi, gabadhii baa xanuunsanaysa. Dabeedna ninkii arrintiisii baan markuu intaa ii sheegay aan ku yidhi ma xaqiiq baa? Ayuu yidhi ha.
Goormaa kuugu dambeysay intuusa carruurta kuu keenin ka hor, goormaa isugu keen dambeysay aragti ahaan?
Dee maalintii ka horreysay baanu makhaada Soomaalida isugu soo galnay oo dee waxba asalaamu calaykum buu na yidhi oo dabeedna qol uu ag fadhiistay miis kale.
Haye.
Markaa ilamuu soo hadal aniga mar dambe.
Wax xanuunood ku ogeyd miyaa jirtay taariikh ahaan?
Wallahi dee dadku maryuhun bay sitaane, inagu ninka waalan waxaynu u naqaano ninka maryaha bixiye, anigu waxaan u haystaaba dad badan oo maryaha gashan inay waalan yihiin.
Marka waxaad is leedahay xanuun baa u qarsoonaa miyay kula tahay?
Ninkan xanuun unbaa ku qarsoonaa baan isleeyahay, ama hidda ha noqdo ama isaga ha hayo, dee ma ogi, laakiin damiirka siiyey intaasoo carruura adigoo haysta gabadha dil, aniga waa wax iga cajiibsan.
Guud ahaan carruurtu waa imisa?
Waa lix.
Imise jir baa u weyn?
Ka 18-ka iyo dhowrka bilooda.
Imise jir baana u yar?
Dee taa labada sano jirtay imika u socoto labadu.
Waa gartay. Lixdii carruurta ahayd hadda yaa gacanta ku haya markaa?
Dee waxaa ku hayaa qoladii carruuraha qaadan jirtay.
Oo adigii lagu dhiibayna ma lagaa qaaday?
Dee soo kuwii markiiba bilayskuna weeraray markay ogaadeen.
Waa gartay. Marka carruurtii oo dhan booliska hadda qaatay?
Carruurtii oo dhan bilayska haya. Dabeedna islaantaydi sidii ugamay hadhin carruurtii way raacday.
Haye.
Iyo inaanan dhalo weyn oo xaas leh.
Waa gartay.
Labadiibaa dabeedna carruurtii weli ku mashquulsan oo xalayna waxay yidhaheen markay dee ay noo diidaan aan kulli aan qaadano.
Hee.
Way kaxaysteen oo dabeedna waxay dhaheen hudheel baan u kiraynay, marka haddaad doonayso inaad nagu caawisaan oo carruurta way idin ogol yihiin islaanta inag heen adigu.
Waa gartay.
Dabeedna raac baan ku idhi.
Marka hadda carruurtii weli ma hoteelkay ku sugan yihiin mise booliska haddana meel kala geeyey?
Maya, hudheelkay ku sugan yihiin oo dabeedna saakaa naloo yeedhay.
Haye.
Saakay interview la yeesheen oo dabeedna aniga islaantaan nidhi carruurta annaga haynayna inta cid loo helayo ama ehel ama dadkooda, dad muslim baan nahay, ma doonayna inay meel kala galaan, carruurtuna wayna ogoshay, daanu hayno.
Waa gartay.
Marka idinkaa laidin soo baarayaa bay yidhaaheen, bilayskaan ugu dhiirinayna waraaqihiina inay idinku dembi gasheen ama qolada carruuraad dembi ka gasheen ama imise carruuraad wadatay adigu markaad dhulka timi. Markaa sagaal baa anigo afar ku dhashay Norway iyo shan horaan wataan.
Marka waxaa lasoo baarayaa in aad horay dembi usoo gasheen oo carruurtan laydinku aamini karo iyo in kale baa laydinka baaraya.
Ha.
Waa gartay. Marka ma isleedihiin adinkana waxaa lasoo heli doonaa?
May, anagu waddanka dembi kamaanaan gelin, carruurna iskumaanaan qabsan cid, waayo sagaal carruuraan ku koriyey. Iminka kaw yari waa 14.
Marka dad walaaladii ma jiraan isaga oo la dhashay, gabdho ama wiilal?
Ingiriiskay joogaan, way jiraan, qaarna Soomaaliya jiraan, qaarna Ingiriiskay joogaan. Laba nin walaaliyano mid doctor yahay baa jooga Ingiriiska iyo xaasaskoodii.
Waa gartay. Markay xaaladda maqleen ma wada hadasheen?
Waan wada hadalna, caawa mid ii imanaya 12-ka.
Haye.
Ka kalena fasax baan soo qaadanaya, waa doctor ka shaqeeya dhaktar.
Waa gartay. Markaan isaga dib ugu laabto, isaga booliskii baa hadda qabtay, xaaladiisa maxaa nooga sheegi kartaa?
Isaga Isgeeyaa la yidhi, isagaa isgeeye. Bilaysku warka waxay ka soo daayeen.
Isagaa u tegay.
Maca shandadiisii iyo ilaa cadayiisii wuxuu ku ritay shandad oo gaadhiga saaran uu la soo degay.
Waa gartay. Marka sidaad wararka ku helaysaan, booliska ma warayseen oo waxa ku khasbay in xaaska lix carruura u haysa uu u dilay wax ma laga weydiiyo, ma hadla?
Maya, dee war uma hayno, isagiiba mana arag, nagamana hadal, naloomana ogolo. Waa bilaa booqasho. Markuu qofku wax dilo intaasoo casho lama soo booqdo, lama soo siyaarto. Marka waxba kaagama sheegi kara. Xitaa annaga gabadha muxuu ku dilay markaanu nidhi, waxay yidhaaheen waxba warbixin idinma siin karno iminka ilaanu ka dhamaysano.
Marka idinka khilaaf hore u dhexeeyey iyo wax u eg in uu ninkani wax dili karay ma idinkaga muuqdeen?
Ayo, gabadhaa ka caban jirtay oo dhowr jeer baabay kasoo carartay, aanu dabeedna muslax galnay oo dhowr sano horteed bay ahayd, 2009-kii.
Haye, xilligaasay soo
Dabeedna waxaan ku reerkaaga iyo carruurtaadan ilaashaba, markaa taa yarun baan jirin.
Marka xilliyada ay soo cararayso waxyaabaha ay qoonsatay gurigeeda ay uga soo tagtay ma ka hadasho xilliga?
Waan ku dilayaa unbuu yidhaaha bay tidhi.
Haye.
Walle kow baan kaaga siinayaa. Markaa dee kow buu igaga siinayaa, ha laiga kaxeeyo.
Maxaad ka hadlaysa ma ku tidhaahdeen?
Maxaa ka hadlaysay baanu ku nidhi oo wax alla waxaan ka hadlaya ma jirte, isagaa malaa buufis qaba bay tidhi.
Haye.
Marka iminka gabadhii inuu waalaabo ugu talagalay isagu, dee meel buu wax ka arkay. Wuxuu ku yidhi dhakhtar buu xitaa geeyey oo iminka yaryarkiisu ii sheegeen maanta markii aan ugu tagay meesha, hooyada iyo dhakhtarkuu geeyey bay igu yidhaaheen, oo markaasuu yidhi way waalan tahay, hala baadho. Dhakhtar psychologia baa loogu yeedhay, dabeedna wuxuu yidhi qofka maskax wanaagsan waa yarye.
Marka isaga ma la baaray oo ma la isku dayey?
Dabeedna markay soo ogaatay waxay tihi ninkii ha laygu yeedho dhakhtarkii, isagana hala baadho. Dabeedna masuubaduba waxay ka kacday waad i fadeexadisay.
Oo ha la baaray ninka maxaad u tiri?
Ha, ninka hala baadho maxaad u tiri?
Haye.
Roosad iyo adigu bay igu yidhi de ha lagu baadho. Intaas bay arrintu ka kacday, yaryarku noo sheegeen inay nagu soo kordhiyeen.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Cali Bulaale oo ku sugan dalka Norway, islamarkaana aqoon u leh nin shalayto ku dilay xaaskiisii dalkaasi Norway iyadoo u lahayd lix caruura, kadibna booliska isku dhiibay.